Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo, hambalyo uga diro mujaahidiinta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo gulufka shacabka ee dib u xoreynta la isaga xoreynaya cadowga ee ka socda meelo badan oo dalka ka mid ah. Inta ku shahiiday si gaaraan ugu hambalyeynaya, Ilaahayna ha u aqbalo, oo uu nabadoonkeennu ka mid ahaa. Ahalkii iyo qaraabadii iyo ilmihii uu ka tegayna sabri iimaan Allaha ka siiyaan leh. Runtii waan u hambalyeynayaa, maxaa jira, waa shahiid. Waxaan ka bilaabayaa dagaalka aan ku jiro. Marka koowaad yaana dhaafina, waxaan u mahad celinayaa runtii wasiirka iyo dhammaan intii la abaabushay xafladdan ama daahfurkan qiimaha badan runtii ee muddada kooban lagu qabtay ee dadkan dhallinyaradan sharafta leh ee qiimahale la isugu keenay. Dagaalkan ku jirno waa nooc. Waxaan u baahannahay inaan fahamno dagaalkan ku jirno noocee wey. Dagaal dagaal ma ah. Waxaa la rabaa qofku waa muslim, muslimiin baan nahay. Ilaahay waxna waa inoo xallilay, waxna waa inaga xarimay. Wixii Ilaahay inaga xarimay inaan ka fogaanaa la rabaa. Mid ka mida waxa Ilaahay inaga xarimay waxaa ka mid ah oo waaweyn oo dembiyada waaweyn oo qof muslima bilaa sabab in loo dilo. Waxaan u baahan nahay inaan fahamno dagaal, ilaan waxbaan ku dilaaya, dagaalkanaan wadno waa noocee. Halkaas haddaynaan ka soo dhaqaaqin waxbaa inaga qaldamaya. Dagaalka aan ku jirno ma kii qabiilkeen ku jiri jirayba? Waa maya. Ma kii kooxaysiga iyo koox si uun isugu xidhan oo kooxo kalala diriraysaanna? Waa maya. Dagaalkaan ku jirno jihaad ma maqli jirteen? Dagaalkaan ku jirno waa jihaad, jihaad fii sabiili illaahi. Wa inuu saas yahay iskama bilaaban. Fatwaanu doonannay, culimadaan weydiinay Soomaaliyeed ee la yaqaanee sharafta leh. Waxaa naloo sheegay nimankaas inay khawaarij yihiin. Khawaarij taariikhdoodana waa taqaanaan. Cali bni Abi Taalib bay dileen. Nabigaana noo sheegay waxay yihiin, wuxuuna nagula dardaarmay mar alla markaan aragno inaan la dagaalanno. Wuxuu noo sheegay kooda dhintaay inuu ahlu naar yahay, keenna ku dhintaana inuu ahlu janno yahay. Sidaa darteed baan ugu hambalyaynayaa nabadoon Cilmi iyo intii ku shahiiday oo dhan in Ilaahay u aqbalo na waa ugu ducaynaynaa. Annaga marka waxaa la rabaa horta inuu dariiqu noo cad yahay, jidku noo cad yahay. Nimankaan la dagaalamayno waa khawaarij, dagaalkaan ku jirnaana waa jihaad, Ilaahay dartiisaan ugu jirnaa horta. Sidaa darteed dhiiggoodu waa noo xalaal. Horta taa waa inaan ognahay. Halkaas markaan ka dhaqaaqna, marka askarigeennu waa inuu ogaado waa mujaahid, hadduu dhinto jannuu gelayaa. Maxaa jira, shahiidka jazaagiisu hadday niyaddiisu wanaagsan tahay, dhaqankiisa islaam yahay, mar hadduu shahiiday khalaas, Ilaahay waa u aqbalaya, waa shahiid. Taa horta dagaalka noocaan ku jirna waa noocaas, waa inaan ogaano dagaal noocaasaan ku jirnaa. Mar hadduu jihaad yahay, marka jihaadka waxyaabo gaar u ah jira, khasaa'ista jihaadka ka mid waxaa la rabaa nafta iyo maalka in lagu bixiyaa la rabaa. Waa waajib inaan kulligan ka qayb qaadanno, waa waajib inaan nafteenna iyo maalkeenna ku bixinno. Qofka hara ee soo hara ee aan intaa midna samaynin dembi waaye diinta Islaamka marka la joogo, dembiiluu noqonayaa. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli darar walmujaahiduuna fi sabiili illah biamwaalihim wa anfusihim, fadala allahu almujaahidiina cala alqaacidiina daraja. Xataa hadduu muslim yahay, wakulan wacada allahu alxusna wafadala allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiim. Dadka iska fadhfadhiya ee aan dagaalka gelin waxaa ka fadli badan oo ka wanaagsan kuwa shuhadada ee dagaalka gala, ee ama naftooda ku gala ama maalkooda ku gala.
Intaas horta waa dhallinyaradana dagaalka kuwa laga cafiyey haddaynan ahayn, laysa cala alacmaa xaraj walaa cala alacraji xaraj walaa cala almariidi xaraj haddaysan ahayn, waxaa la rabaa dagaalka inaan galno. Waa maxay ciyaar baan ku gelaynaa iyo banooni baan ku gelaynaa? Wasiir, xilligii banooniga maaha, xilligii qoriga waay. Waa la qaadanaa, dagaalkaa la gelaa. Dagaalka in la galaan rabaa, qori lagu galo. Taasna waa intaas. Serious inaan noqonno oo dhab wax inaga noqdaa la rabaa. Wax walbana wuxuu yahay haddaan lagu sheegin, waxaa waaye bannaankaa la taagnaanaya. Waxaan rabaa dagaalku nabad buu dhalinayaa, sideedaba nabad buu dhaliyaa. Qisaastu muxuu Ilaahay ku tilmaamay? Walakum fi lqisaasi xayaat, sow lama dhihin? Dagaalkan xayaato iyo nabad iyo deganaansho ayuu keenayaa. Waxaa walaashay Zaynab ay noo sheegtay dhallinyaradu inay u baahan yihiin in la shaqaaleeyo. Nacam, dhallinyaradu laba shay bay u baahan yihiin. Qofka markuu dhallinyaro yahay laba shay buu u baahan yahay. Mid waa inuu wax barto, waxbarashuu raba. Midna waa inuu shaqaysto oo shaquu rabaa. Soo labadaa maaha? Labadaasaa ugu muhiimsan. Labadaas condition baa ku xidhan. Conditionka ku xidhan waxaa waye dalku inuu nabad yahay waay. Dal aan nabad lahayn shaqa ma leh, dal aan nabad lahayn waxbarasho ma leh. Soo inaan runta isu sheegna maaha? Si waxbarasho loo helo, dalku waa inuu nabad noqdaa si shaqo loo helo. Dadkeenna dhaqaalaheenna waxaan ognahay 60% wuxuu ku tiirsan yahay beeraha. Webiyaashii oo dhan cadow baa haysta. Xaggee beera laga samaynaa? Xaggee investment lagu samaynaa? Dhallinyarada xaggee ka shaqaynayaan? Waxaan u baahannahay inaan dalka xoraysanno, saan shaqo u helno, saan waxbarasho u helno. Meesha imtixaankii in loo geeyo la diiday ardayga, meesha hooyada Buurhakaba maalin horena waan sheegaye ku dhimanaysa cunto in loo geeyo loo diiday, miyaa shaqo la geyn karaa oo shaqo laga abuuri karaa? Wax kastoo la sameeyo oo nabadgelye aan ahayn oo waddankan la yidhaahdo waa la samaynaya, waxay la mid tahay adigoo weel dabada ka duleela biyo ku shubay. Hal xaba lama qaban karo. Aniga waxaan rabaa runta inaan idiin sheego, shaqo lama helayo haddaan dalka la nabadayn. Dalkan waa inaan nabad ka dhignaa. Haddaad nabad dalkan noqdo, shaqa haddii la waayo, qof dhallinyaraha oo capable ah inuu shaqaysto hadduu shaqo waayo, mas-uuliyaddeeda anaa geedka laygu soo xira. Xukuumaddaydu xoolo ma xadayso, idinma xadayso, laakiin waxay rabtaa inay sixir ma keenayso cirka, malaa'ig ma aha, risqi kama keenayso cirka. Dalku waa inuu xor noqdaa say shaqo u abuurto. Maxamed Barre suu dhallinyarada shaqo ugu abuuro waa inuu dal nabada helo waayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.